Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalya, hambalyo taageerayaasha Liverpool, guul caana gaarteen. Premier League-an waa idinku wareejiyey muran la-aan. Arsenal waxaa waa sabdigii soo markay West Ham United ka badisay. Anigana waxaa idin dhahay guusha Itixaad keliya idinka xigta inaa EPL qaadin. 11 kulan idin hartay, 11 dhibcooda ku hogaaminaysa. Arsenal 12 kulan u harsan. Xisaabta Arsenal ku adag tahay, Slot iyo kooxiisan waa isugu toosantahay. What a week! Liverpool waa damaashaadayaan. 11 dhibcood nadiif ah iyo Maarso hadda la gudagalaya isbuuca damba horyaalka waa idin siiyey. 2019-2020 seasonkii ahaa karoonaho kale soo xasuusta. Marxaladan kale marka la joogo oo 11 dhibcood, 11 kun horyaal ka harsan tahay, xilli ciyaareedkaas Liverpool waxay ku hogaaminayeen markii 11 games ka harsaneed 18 dhibcood meelahaasi tageen. Haddana 11 dhibcood hogaanka ay ku hayaan. Man City waa jiifteen. Libaaxi hadduu jiifte, yaa kaloo socon karee? Horyaalkan waxaa waaye meel labay City qaadeen, Liverpool soo dhex galeen, haddana afaray ku tuurteen, Liverpool imaanaysa meesha. Waxaa waaye raggan la isku bedelaya mehe, inta kale markhaatiyaal le waa. Hadda xaqiiqada jirtaan ka hadlayaa. Cityna waa jabeen. Hadda 20 dhibcooda Man City laga sareeya ee Liverpool ka sareysa. Xilli ciyaareedka horene markuu soo ilaanay Klopp kooxdiisa sagaal dhibcood iyadoo laga sareeyo seasonka uu soo idlaado oo ay qaadeen kooxda Man City. Liverpool meeshaan oo kale ku dhiiqadeen. Hadday xasuusteen xilli ciyaareedka hore markii Febraayo laga baxay, Mars la guda galay, ayay Klopp iyo kooxdiisii afar koob u tartamayaan ay dabcan dhiiqdeen. Man United FA Cup ka reebtay, horyaalkii lagu buuqay, ciyaaro badan laga badiyay, waa isdhiigo Klopp, waa daalay. Taas waxay keentay marka xitaa Europa League in laga reebo. Ugu dambeyntii shaxaadkiisii koobabkii jalmada iska qaad, jalmada u qaatay. Laakiin hadda ninkan xiirane ah ma kaftamay. Ani koob jalmad laguma boojena dheh, qaato dheh. Plymouth Argyle maal dhahaa, wuxuu dhahay koobkaas qaato dheh, waa u tuure. Horyaalkan iga cadwala, serious business aqaana horyaal iyo Champions League. Haddana waa kana horyaalka gacanta ugu jiraa, cid ka fuji karta ma lahan. Kulankan Itixaad lagu ciyaaray, ciyaarta inta ugu badan Man City kubadda dictating sameynaysa. Waa soo bilaabaan build up, waa soo haystaan, waa haystaan, waa haystaan. Kaala adi galba xerada ganaax Liverpool waa safteen. Islooda balaayo waayaba difaaca jiq looga siiyey. Goolkii koowaad koornada si u dhashaaba caqli training ma la joogaaba. Kubaddii waxaa waaye koornadii waa lasoo tuuray, Man City dhahayeenbo cag biyata lasoo dhex dhigaba oo Szoboszlai gees taagan, Sambusla wareejiyey, soo u wareejiyey qurux badneeda ee Saalax soo ugu dhiftay 1-0. Goolkaas Man City waxaa burhaanta looga dafabo qac, waa laga naxsaday. Sababta marka hore Cumar Marmoush iyo orday ku jireen, nimankaana waa ordaayeen. Waxay qofkii koolbada koowaad looga hormaraa naxay, waa koolbadii koowaad lagu dhuftay, sujuudda lagu dhuftay, Man City waaba sii weerareen. Haddana counter attack kale lagu heray oo Saalax yaa celin karee, dhac waa celshay, waa loo soo dhigay Szoboszlai Sambusle, asigana si qurux badan intuu dhaho wuxuu labada lugood wuxuu ka dhex baxay Khusanov, goolaayii xitaa waa go soo shabaq u gaarsay, bidix qurux badan shabaq kuubsaday. 2-0 half time lagu maray. City xataa on target ma sameynin, sidaasaa lagu kala tegay. Maxamed Saalax ninkan Premier League wax allaala wixii hore loo sameeyay dhan kulli waa burburiyay. Ninkan Premier League belongs to Saalax waa sababta 25 gool iyo 16 caawin miya, incredible waa saaxiibyaal. Ninkan wuxuu sameynaya waali waaye. Marka Maxamed Saalax cid u geli karta male. Hambalyaan leenahay Maxamed Saalax. Personal wuxuu sameynaya waxaa leeyahay waxaanoo kale top 5 leagueska dhowaanahan laguma arkin. 26 gool I think miya meelahaas hadda uu leeyahay Premier League. Haaland ma ciyaarin kulankan, dhaawac u ah. Cumar Marmuusha lagu soo bilaabay oo Cumar dhamaystay. Sidoo kaleeto waxaa laba gool ku turtay Alexander Isak. Isak iyo Haaland min 19 ay leeyihiin. Saalaxna hadda 25 uu leeyahay. Saaxiib yaal, ninkan gool dhalinta marka xilli ciyaareedkan la tagay iswarsi ma lahan. Seasonkii 2017 2018 ugu gool badnaa, markaas 32 gool shabaqa gaarsiiyey. I think waxaan isleeyahay 11 kulan dhiman, Saalaxan caafimaadka qabo waxaa record kasta waa jibin doonaa. Liverpool waa markii ugu horeysay Guardiola ay ka badiyaan isagoo garoonkiisa jooga kulan ka tirsan Premier League sida diiwaan gashan. Waa la kala badinaya. Seasonkii intuusan imaanin Pep oo Jurgen Klopp uu kasoo hormaray ay Itixaad Liverpool afar gool hal ku badiyeen. Waagaas ugu dambeysay Liverpool Itixaad home away markaas ay ku badiyeen Itixaad. 16 kulan ee ugu dambeysay halkaas kulan ay badiyeen. Laakiin tonight famous famous win ay gaareen, Itixaadina ku xaqiijiyeen san ani qabo hanashada horyaalka Ingiriiska. Hadda Man City waa baaba'santahay, in laga badi micno badan ma sameynayso, laakiin waxaa micno sameynaya garoonkii Liverpool dhibaatada ku qabeen, fear factorkii meesha way ka baxday. Saa darteed marka waa markii ugu horeysay Jurgen Klopp iraadaya ninkii ah Pep Guardiola asagoo garoonkiisa joogo kulan ka tirsan Premier League Liverpool ka badis. Maxaa ku haray Pep? Score walba waa laga jibiyey. Score walba haddaa Premier League ka sameysay, wax kastoo meesha ugu sareeya taga sagxadda imaadaan waa sheekadii. Marka record walba dhag dhag dhag, every week waxa record ka jabay. Hadda weligiis hal season ma ku dhicin 14 guul darro waa ku dhacday, wax waali ee waaye. Manchester City marka waa jabeen, jabiya caadi ku dhacday seasonkooda dhabtan. Hadda waxay tahay inay kaalin afraad difaacdaan, boos afraad ay ku jiraan. Ayaga Newcastle waa isku dhibco, Nottingham Forest wax yar ka sareyso. Kulley marka afraad ama saddexaad Pep waa geli karaa. Horyaalkana warkiis ma jira, 20 dhibcood laga sareeya. Marka hambalyo Slot iyo Liverpool, waa idin sacabatumeynaa. Geeska gees garoonka dabcan waa qabsadeen ciyaartooyda Liverpool oo kusoo wareegeen garoonka, dabaaldega ka muuqday, kartida waxaa waaye this game waxaa Waa title defining moment, waana go'aamiyeen labadii kooxood ay xifaaltami jireen. Midaa maanta xoog badan, waana horyaalkiina waa la tageen sida muuqato. Maxamed Salah xitaa ninkii waxay wada sheekaysteen Guardiola, aad u wada sheekaysteen, waa kaftameen, waa qosle. Pep hadda maba xanaaqsaneen. Meesha wuxuu ku xanaaqa ma jirin. Maxaa aad isku xanaajinay maalin kasto? Arsenal shan kugu dhufanaysa, qolo kasta afar kugu dhufanaysa, Liverpool laba leba kaaga badiyeen, dhib male, no problem. Waxaa kaloo jirta Liverpool gool in laga diiday, saaxiib yaal, shabaq uu gaarsiiyey Curtis Jones kubad dabcan oo hore. Waxaa Maxamed Saalax caawa naftu ka qaaday nimankan difaacyadii hortooda la kubadda dhigaal, hortooda kubadda dhiga. Szoboszlai qaatay, markuu goolaha imaaday waa soo dhigay. Soo dhigista uu soo dhigana waxaa dabcan goosha ku dhuftay Curtis Jones, laakiin wax yar kubaddaas markuu Szoboszlai qaadanaya, wax yar oo meel yar uu kaga jiray offside-ka, taasaa dishay. Marka ciyaartiina waxay ku dhamaatay, saaxiibayaal, 2-0. Hambalyaan leenahay marka Slot iyo Liverpool. Reer Liverpool, isku soo baxa, muuqaalka idinkaa iskale, baashaala, dedicated idin yahay. Horyaalkii waa xuraysateen, Maarsa hadda la kuda galaa, Maars, Abriil iyo May magaalka idinka haysan doontay Premier League-na ruuxda. Kadib June iyo Julyna waxaa la aadaa xagaaga iyo baashaala la aadaa magaalka. 5 bil anaa idin siiye carran, wakaas idinka daba hadli karo. 3 bil oo shaqo ah iyo 2 bil oo fasax isku darsada, 5 bil Liverpool iskale Premier League. Inta kale waxaa waaye ha isdhisaan iyo kaalimaha saddexaad iyo afaraad iyo Serie B laga cararayo iyo madax dhulka laga ceshtay ha loo socda maane. The next 5 months meeshan waxaa iskale Liverpool iskale. Baashaala, anaa cimaamad idin saar, idinkane waxaa waaye soo dhawaada, saaxiibayaal. Intaasaa Premier League ay u gudbaa. Newcastle nimankii Nottingham Forest ka yaabseen, goola wash looga siiyey, markaasi afar gool ku bedeleen haafka hore, Isak laba gool ku tuurtay. Waxaa waa si aan caadin Nottingham Forest dhagaha looga garaacay, inkastoo markii dambe ay soo laabteen, laba gool la imaadeen, 4-3 kulan kusoo ilaaday Newcastle. Marka hadda ayaga City isku dhibca, waa kaalin afaraad ay isku haystaan sida hadda muuqato. Dhankaas Spain markii aadno, what a goal, stunning, stunning goal, goal, goal dhaafa. Ninka 40 sano muu gaarta Modric, 40 sano nin ku dhow iyo goolku shabaqa gaarsiiyey Real iyo Girona isku dhegan. Wallahi gaabowgan caadi maaha. Real Madrid 13-ka sano ugu dambeysa joogto ugu ciyaaraha hagar la'aan eh soo taagan. Hadda xataa ninka aan waxaan qabaa hal sano kana lagu daro Luka Modric la cesho. Marba haddii Girona uu ka fujiyay goolku shabaqa gaarsiiyey ayaa Girona dilay. Markii dambene Vinicius gool ku tuurtay, caawintan waxaa iska lahaa Kylian Mbappe. Mbappe haddii gool loo diiday caawin uu sameeyay. Realna guushan gar iyo gardar waajibay ku hay, sababtoo Barcelona waa badiyeen, Atletico Madridna waa badiyeen sida hadda muuqata. Marka waxaa waa Liverpool horyaalkan inay qaadan doonaan cayraade raalli aad Liverpool. Weli muuqaalkan islooda hadda waxaan kaga jeedaa Super Sportiga soo daabacayeen dhibco horyaal ku hay qaabka ku qaadi karaan arkaya. Marka Liverpool tiya jaa dhag isoo gashay, laakiin Real aan ka hadlaynayo. Marka waxaa muuqato Ancelotti waa diidan yahay inuu ka haro Diego Simeone iyo Hansi Flick oo wada guuleysteen. Haddana waxay ka dhigan tahay dabcan inay isku wada dhibco yihiin, saaxiibayaal. Sida muuqato Barcelona iyo Real Madrid waa isku dhibco, Athletic hal dhibic sare dabcan hooseysa, qoladii kufta waa u dhamaatay. Marka kolley horyaalkan meel u socdaa, saaxiibayaal. Horyaalkan wuxuu egyahay ilaa iyo aniga saan isleeyahay El Clasico lagu kala bixi doonaa mahane, tale kale ma jirto. El Clasico ciddii badisaana qaadan doonto. Dhankaas haddaan aadno Bundesliga Jarmalka, nimankii Bayern ahaa ciyaartii lisdhaa waa la celin karaa Eintracht Frankfurt, afar gool ee garka u garsheen, weliba xitaa uu ka dhaawacan yahay Harry Kane. Kompany wuxuu weerar kasoo dhigay Thomas Muller. Kulanka Michael Olise shabaq u gaaray, Jabaniiska Hito Marla gool ku tuurtay, Jamal Musiala gool shabaqa gaarsiiyey, Serge Gnabry gool ku tuurtay. Bayern marka afar gool eber ku badiyaan, waxayna kusoo laabteen spaceka ku nasan karaan oo sideed dhibcood, maadaama Leverkusen sabdiga ay badiyeen. Bayern waxaa laga dhigay hogaankooda shan dhibcood, laakiin hadda back waxaa waaye to winning ways, wadada guulahana kusoo laabteen, sideed dhibcood ay ku nasan karaan waa haystaan. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kaloo reaction iyo post match reaction macallimiintu waxay dhahaan iyo hadalhaynta caalamkii waa isugu soo laabana kulanka Liverpool iyo Man City. Waxaa waa reer Liverpool mar kale hambali aan leeyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.